Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Deeq, ma joogo magaalada Boosaaso. Ableenkaygu waa Cabdulaahi Cawil. Waxaan rabaa inaan halkan ku duubo 10kii beri ee kori akoonkaaga 2%. Guud ahaan lacagta saad ujeedaan waxaan shaqeeyey 839.11. Waxaan rabaa inaan maalin maalin u galno. Waxaan bilaabay 15kii bisha Juun oo ah bisha aan ku jirno. 16ka maalinteydii labaad ah. Lacagtan problem baa ka jira oo wuxuu ahaa markaan gelayay si khaldan baan u galay, markaan ka baxayna si khaldan baan uga baxay. MT4-ka computerka ka galay anigoon isticmaalkiisu igu badnayn ama aan dee waxaa la dhihi karaa aan isticmaalinba, laakiinse wixii ka dambeeyey waa bartay, waan isticmaalaa. Suuquna waa u xirmayay waqtigaas. Lacagtaas si khaldan baan u galay, isla markiiba waan ka baxay. Daqiiqadahaan galay, daqiiqadahaan ka baxayna wax badan iskuma jirin. Maalintaydii saddexaad lacagahan labadaba stop loss bay iga dhaceen, lacagaha hoose Euro USD iyo NZD CHF, laakiin faa'iida ii qaadeen oo trail stop baan isticmaalayay. Maalinteydii afraad suuqaas intaasaan ka shaqaystay, waanan isaga baxay. Janiskuna waa igu yaraa, waqtiguna waa igu yaraa, muxuu ahay, suuquna aad buu ciriiri u ahaa, khasaaraan ka baqay. Marka sidoo kale maalintan iyadana intaasaan ka qaatay, halkaa trade baan galay. 20kii, 21kii waxay ahayd Sabtii, Axad, weekend bay ahayd labada maalmood. Suuq wuxuu dib u furmay 22kii bisha, anigana ayaa maalinteydii lixaad waxaan ka shaqeeyey lacagta 72da ah. Maalin qurux badan oo aan targetkii gaaray bay ahayd. Waxaa halkan kusoo dhamaaday 10kii maalmood oo aan suuq ka shaqeynayay, akoonkana aan korinayay 2%. Aad baan idin salaamaya, aad baan ugu mahad celinayaa macallimiinta iyo dhammaan tiimweynaha Somforex. Asalaamu calaykum.